بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذه إسكاله nasoo waafajiyey fadhigan aadka u qiimo badan ee laga soo shaqeeyey. Kadibna waxaa mahadda iska leh maamulkii iyo macalimiintii iyo waalidiintii iyo guddigii iyo ardaydii kasoo shaqaysay ee maamuusidan iyo sharfidan iyo quruxdan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa ayaa lagu helaa. Marka mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaana ka xamdinin oona ka shukrinin ma daa'imayso. Inta yarta aan haysano waan waayeynaa. Saa daraaddeed inaan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddani iyo quruxdani, Ilaahay inaan oga shukrino, waxaa weeye natiijadeeda ay noqon weeyo sano kasta inaan iskugu imaano halkani aan ku sugootinno qayb ka mid a ardayda macadka Umu Qura. Intaa ka gadaale waxaan rabay inaan dhaho laba fariin bas. Wadaadadii iga horreeyey iyo waalidiintii iyo ardaydii baa dhammaystay wixii hadal lahaa. Fariin ku wajahan xagga waalidka iyo mid xagga ardayda ah. Waxaan ognahay markii ardada ay shahaado qaataan ama taxfiidaadka ka imaadaan ama ay ka baxaan macaahidda, waalidka markay inay arrin la soo gudboonaan oo xaggii meeshuu geen lahaa iyo qaabka waxbarashada u wadan lahaa, waxaa laga yaabaa inay ka wareerto. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa, ardayda maanta meesha fadhida ee qalinjibinta samaysatay ee farxadoodii iyo waxa weeyo aan arkayno maanta waxa weeye quruxdooda, waxaan rabaa in lasii garab qabto oo lasii garab istaago sida ardayga uu wax kusii wadan lahaa. Doctoorka hadday ka hadlo, wuxuu sheegay ardayda markii sidan oo kale ay noqoto in meelo aan munaasab ahayn ee u leexdaan, sida inuu macallin noqdo kale. Macallin inuu noqdo haddii wix wax loo soo barahayd, laakiin inuu sii wato daraasadiisa kasii quruxsan. Saa daraaddeed waalidiinta waxaan dhihi lahaa, ardayda waxaa weeyo marxalay hadda bogeen, tan ku xigta siday usii wadan lahaayeen, ama gudaha waddanka ha ka wataan ama khaarijka ha ka wataan ama bacley gudaheeda ha ka wataane, sida ardada ay ku socon lahaayeen in lagu garab siiyo. Ardayga hadduu waayo wax garab taagan, waxaa laga yaabaa dadaalkii lasoo bixinaya intaasoo sano inay iska noqoto hal bacaad lagu lis, oo ardaygii markaasi inhisaamu nafsi uu ku dhaco oo ardaygii dibdib uu gurto. Ninkii lagu soo dadaalay ee meeshan aan shahaada ka siinay ee xafladiisa aan ku qabanay la arkaa beri ka maalin inay ku dhacdo isagoo derbiyaha taagan la arko, ama gabadha iyadoo derbiyaha taagan la arko. Taasi waxay ku dhacdaa badanaa ardayga markuu qalinjibiyo wuu walbahaaraa. Saakoo kale markii shahaado lagu wareejiyo wuu walbahaari, meeluu la aadu garan waaye. Ardayga marka hooyo fiican iyo aabba fiican ama mas-uul fiican waayaa, ardayga waxaa weeyo niyajab baa ku dhici. Marka ardaydaan garab qabana insha Allahu tacaala. Taasi waa tii waalidiinta. Tan waxaa weeye ardaydaan dhihi lahaana waxaa weeye, waad ogtihiinoo waxbarashadu waalidna kama maaranto, macalina kama maaranto. Qofka waxbaranaya adigaad ahayd, kharash buu kugu soo dhammaaday oo fikir baa kugu soo dhammaaday oo waxaa kugu soo dhammaaday waqti, naf baa laguu soo huray. Maanta markii halkan lagu soo gaarsiiyo oo halkan lagu keenay, waalidkii waajib kugu gutay, khayr Allah siiyo. Macallimiinta dadaalkooda waan arkaynaa, hadda waaba kana meesha fadhiyo oo meesha lasoo dhigay. Marka waxaa la rabaa ardayda inay sii wataan mustawahoodii iyo daraasadoodii inay sii wataan. Ma aha waxbarashadu meeshan hadda aa gaarsiisan keliya ma aha, oo waan ognahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhiba: "Waqul rabbi zidnii cilman." Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu cilmi kuu siyaadiyo. Cilmigu maalinkaad caloosha hooyada ka soo baxday ilaa iilka lagaa geliyo ma dhammaanahayo. Saa daraaddeed waxaa weeyo in daraasada la sii wato oo aan la tuurin cimaamadihii iyo sunnooyinkii iyo diintii iyo shicaarkii iyo quruxdii iyo kitaabadii daraasadii aan la tuurin. Waxaan aragnaa ardayda, maxaan macad baan kasoo jeedaa, dhowr qalinjibin baan ka samaynay. Waxaad arkay markii qalinjibinta ay dhacayso ardayda say u wada quruxsan yihiin, gabdhaha u wada quruxsan yihiin. Maalmo kadib waxaa ku soo geli mid intaa ay timaha u saaran yihiin oo aad ka xishoonba salaantiis oo aad gara mari. Hadda bini aadanka wax kastaa laga dhex helaa.
Saa daraaddeed waxaa weeye, ha noqonina kuwii macnaha gadaal gurta, ha noqonina. Waalidkii inta idin soo gaarsiiyey wuxuu diyaar u yahay inuu idinsii wado oo idinsii kaxeeyo ilaa waxaa weeye qaayihii yoolkii lalaha la gaaro buu diyaar u yahay. Markayaysan dhicin arday saaka meeshan aan markhaati ka noqonin qalinjibintiisa inaan aragno asoo si kale ah ama asagoo waxaa weeye sidii la doonahayey ee laga rajaynahayay aana noqonin. Waxaan khalday nafay shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxiilay waafajiyey. Intaasaan ku joojin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.